Maraykanka oo dhammaan hubkiisii iyo diyaaradihiisii ka soo daadgureeyey Qatar, isuguna keenay saldhigga Sacuudiga ee Prince Sultan Airbase, iyo Sacuudiga oo welwel daran soo food saaray. Welwel daran ayaa caawa ka taagan Sacuudiga kadib markii uu Maraykanku dhammaan diyaaradihiisii dagaalka ee saldhigga Al Udaad ee Qatar u soo wareejiyey dhammaan Prince Sultan ee Sacuudi Carabiya. Maraykanka ayaa maalmahan u goodinaya Iiraan, laakiin Iiraan waxa ay ballan qaaday meel kasta oo Maraykanku ka soo weeraro in ay dhulka la simi doonto. Qatar oo aragtay holaca ka baxaya Talaabiib waxay toos Maraykanka ugu sheegtay in Al Udaad oo wax ka yar 1000 kilomitir u jirta Iiraan uusan sii jiri karin haddii Maraykanku ka duulo. Deedna Maraykanku waxa uu guuray Prince Sultan Airbase oo Iiraan u jirta 1900 oo kilomitir. Saasoo ay tahay, shalay Iiraan waxay Sacuudiga tustay gantaal gaaraya in ka badan 2000 oo kilomitir. Haddaba su'aasha caawa Sacuudiga hortaal baa ah: difaaca Talaabiib Sacuudigu diyaar ma u yahay in uu ku dhumiyo ceelashiisa shidaalka iyo weliba saldhigga Prince Sultan iyo wixii ka agdhow? Sacuudigu ma ka qayb qaadan doonaa difaaca Talaabiib, mise sida Qatar buu Trump u sheegi doonaa weerarka Iiraan qayb kama noqon doono? Haddaba dhegaystay ama daawaday, maxay adiga kula tahay? Nala qayb safiiradaada iyo falceliskaaga.